Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo doorashadii ka dhacday maanta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaynu muuqaalkan marka bal ku fiirin doonaa doorashadii maanta guddoonka maamulka lagu doortay, maxaynu ka baran karnaa iyo maxaa ka soo socda magaalada Laascaanood ayaynu fiirin doonaa. Waxyaalaha aynu sida goonida ah u fiirin doonaa waxaa ka mid ah: maxay ka dhigan tahay hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maxay farqiga u dhexeeya labadan hambalyo ee ka kala timid labada madaxweyne, oo madaxweynihii hore iyo madaxweynahan hadda xilka jooga, iyo arrimaha ku xeeran doorashadan iyo sida ay saameyn ula yeelan karto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaynu barjeexjeexi doonaa, meelo kala duwanna waynu ka istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 23-kii Agosto 2025-ka. Waxaana mar kale idin xasuusinaya dad ku cusubtiin channelka Xuseen Jamci TV ina markaas subscribe garaysataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxay ahayd doorasho dhinacyo kala duwan markaasi taabanaysa, waxayna sidoo kale ay ahayd doorasho markaasi ifinaysa ama ina tusaysa halka ay dabayshu u socoto marka laga hadlayo doorashada madaxweynaha maamulka cusub ee la filayo in maalmaha soo socda ay ka qabsoonto isla magaaladaasi Laascaanood. Guddoomiyihii maanta lagu doortay magaalada Laascaanood oo guddoomiyaha baarlamaankaasi wuxuu ahaa xil si weyn ay markaa isugu garbiyeen laba dhinac oo kala duwan. Dhinac waa dhinaca Firdhiye oo gadaal kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi u hogaamiyo. Dhinaca kalena wuxuu ahaa dhinac markaasi la baxay isbedel doonka, kuwaasoo ah mucaaradka xilka raadinaya oo markaasi ku midaysnaa inay soo saaraan guddoomiyaha baarlamaankaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marka doorasho laba dhinac ay sidaa isugu hayeen, aysan doorashada dhicin ka hor, qaar ka mid a siyaasiyiinta isbedel doonka oon qadka taleefonka kula hadlay ayaa waxay ii xaqiijiyeen inay rajo weyn ay markaasi ka qabaan in musharaxa iyaga ay wataan uu markaa uu soo bixi doono. Waxayna ahaayeen kuwo ay ka muuqatay rajo weyn, laakiin arrintaasu ma aysan dhicinin oo dabayshii markaa dhanka kale ayay isku rogtay. Labadii nin ee markaa la isku garbinayey oo xilkan guddoomiyaha u tartamayay ayaa waxay kala ahaayeen Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed iyo weliba Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo ay guushu raacday ayaa wuxuu helay 53 xildhibaan, halka uu helay Cabdiqafaar 29 xildhibaan ama 29 cod. Doorashadiina waxay noqotay mid wareeggii ugu horreysaba markaa lagu soo kala baxay. Marka su-aasha ugu weyn oo miiska saaran ayaa waxay noqonaysaa: ma waxay ka dhigan tahay in garabka Firdhiye ay baarlamaankan ku dhex leeyihiin ilaa iyo 57 xubnood oo markaasi ayaga taabacsan, mustaqbalkana madaxweynaha u codayn doona, halka ay dhammaan isbedel doonkuna ay haystaan 29 cod? Ma sidaabay ka dhigan taha weye su-aasha ugu weyn oo miiska saaran, isla markaasna falanqeeyaashu ay siyaabo kala duwan ay u fiirinayaan. Markii aan meelo kala duwan aan ka istaagay, waxaa ii soo baxaya inay jiraan qodobo kale oo saameyn ku yeelan kara doorashada madaxweynaha, oo markaasi nambarkii ay maanta labada guddoomiye ay ku kala badiyeen uu markaasi isbeddel xoog leh uu ugu dhici karo. Waxaa qodobadaasi ka mid ah, marka ugu horeysa, ilaa iyo dhowr musharax oo beesha Dhulbahanta ah ayaa raadinaya xilka madaxweynaha. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay in codadka beeshan ay ku leedahay baarlamaankanu ay qaybsami doonaan oo aysan suurtagalba ahaynba inay dhammaantood ay Firdhiye aadaan, taasina ay wax ka bedel ku samayn doonto 57-dii cod ee uu maanta helay guddoomiye Aadan oo markaasi ahaa musharaxii uu watay Firdhiye. Waxaa sidoo kale xilka madaxweynaha u tartamaya musharax ka socda beesha Warsangeli. Ayaguna suurtagal ma ahan in dhammaantood codadkoodu ay markaasi dhanka Firdhiye ay aadaan. Ayaguna waxaa qasab ah inay markaasi qaybsami doonaan oo qaarna Jamaal raaci doonaan, qaarna ay musharaxiinta kale sida Firdhiye iyo Maxamuud Khaliif iyo weliba xataa musharaxiinta kale ee xilka goobaya ay markaasi ay raaci doonaan. Marka labada reer oo ah labada reer ee hadda ugu codadka badan markaynu ka hadlayno baarlamaankan, ayaan suurtagal aysan ahayn in codadkoodu ay hal meela aadaan.
Maadaama dad ayaga ka socda ay markaasi xilal ka raadinayaan. Laakiin markii ay joogto guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa laga yaabaa inay markaasi siyaabo kale ay markaasi wax u fiiriyaan, laakiin marka ay madaxweynaha ay joogto, ayaduna waxaa macquulgal ah inay qaab kale markaasi ay wax u fiiriyaan. Taasina waa meelaha laga fili karayo in isbedelo xoog leh ay ku dhacaan nambarada xildhibaanada iyo sida ay markaa isku raacraaci karayaan, danaha ay ilaashanayaan ama ay fiirinayaanna ay suurtagal tahay inay markaasi kala duwanaadaan. Waana sababta doorashooyinka dadban ay inta badan u yihiin kuwa aan la prediction garayn karinin ama aan la saadaalin karin, oo aynu horay u aragnay in shaksi xildhibaano uu soo qortay markii la tegay gudaha hoolkaasi ay raaceen dhankii kale iyo mucaaradkii ninkii markaa soo xushay. Taas markaa waa qaabka ay wax u dhici karayaan iyo sida ay mar walba doorashooyinka qaybta dhiman ay u yihiin kuwa aan la saadaalin karinin, xildhibaanaduna ay yihiin kuwa mar walba dhinacii ay doonaan ay fiirinayaan, ayagoo masaaliixa kala duwan markaasi ilaashanaya. Dhanka kale, markii aad fiiriso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay wax un hambalyo ah usoo diray maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wuxuuna u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee la doortay, Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Laakiin waxaa la yaab noqotay, si weynna markaasi la isku weydiinayaa, sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hambaliyeyn waayey guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad ee isla baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo ayaguna markaasi maanta la doortay. Keliya wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaankan cusub ee la doortay, asagoo markaasi sheegay inuu u rajaynayo in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday, isagoo markaasi aaminsan inuu door muuqda ka qaadan doono xaqiijinta dowlad dhiska iyo weliba dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka ee hadda socda iyo ilaalinta dastuurka. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uma hambalyeynin labadii ku-xigeen ee markaasi la doortay, waxaana ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan sababta uu madaxweynuhu hal qof oo keliya uu markaasi ugu hambaliyeeyey, walow ay jiraan aragti qabali ah oo markaa laga fiirinayo oo aanan doonaynin inaan hoos ugu dhaco. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysana u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaankan, labadii ku-xigeenna markaasi u hambaliyeeyey. Waxaa Farmaajo ka muuqatay inuu si guud markaasi ugu hambaliyeeyey dhammaan saddexdii guddoomiye ee markaasi lagu doortay magaalada Laascaanood. Waxa hadda marka aynu sugnaa oo aynu fiirinaa waxay noqonayaan, ma Firdhiye iyo Abwaanka ayaa iyaguna kusoo bixi doona madaxweynaha iyo ku-xigeenka, taasoo markaasi ka dhigan in wadadii uu Xasan Sheekh Maxamuud jeexay ay martay doorashadii magaalada Laascaanood ka socotay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, mise waxaa soo bixi doona musharaxiin ka socda dhanka isbedel doonka ee markaasi mucaaradka ah? Haddii marka dhanka isbedel doonka ah ee mucaaradka ay ka soo baxaan madaxweyne iyo ku-xigeen, miyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn doontaa mise xarig ayay u jari doontaa? Waa waxyaalaha kale oo ay dadku markaa isa sii weydiinayaan, isla markaasna isha lagu hayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo baxay magaalada Laascaanood dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.